Waxaa fadhida beeshii reer Fiqishini in laga jawaabo baaqii ay soo saartay beesha Jaamac Siyaad ee ku dhigtay gogosha nabadeed. Waa la ajiibay, gogoshana waa laga qaybgelayaa. Beesha reer Fiqishini uga mahad celinaya inay aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen.
Waxaannu ka jawaabaynaa gogoshii ay ku baaqeen Jaamac Siyaad. Halkan waxaa fadhiya waxgaradkii beesha reer Fiqishinni iyo guddidii oo uu suldaanku hoggaaminayo. Gogosha Jaamac Siyaad ee nabadda ay ku dhawaaqeen ee ay dhigeen waa soo dhoweynayna haddaannu nahay beesha reer Fiqishinni.
Gogoshii ay dhigeen xaajana diyaar baannu u nahay, annaguna waa idinka aqballay, aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Halkan waxaa fadhiya ti suldaankaannu ka hadlaynaa, waxaa fadhiya suldaankayagii iyo cuqaashii reer Fiqishinni iyo guddidii ay u egmatay reer Fiqishinni wadaxaajoodka. Waxaanuna ka jawaab celinaynaa beesha Jaamac Siyaad gogoshii ay dhigeen, yidhaaheen annagaa gogoshii dhignay, xaajana diyaar baanu u nahay, annaguna waa idinka aqballay, aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Hawshaa wakhtiga la iskugu yimaado insha Allahu tacaala ba guddida dhexdhexaadka iyada unbaa soo gudbin doonta.
Bismillaah. Waxaannu ka jawaabaynaa gogoshii ay ku baaqeen Jaamac Siyaad. Halkan waxaa fadhiya waxgaradkii beesha reer Fiqishinni iyo guddidii oo uu suldaanku hoggaaminayo. Gogosha Jaamac Siyaad ee nabadda ay ku dhawaaqeen ee ay dhigeen waa soo dhoweynayna haddaannu nahay beesha reer Fiqishinni, annagoo ku hadlayna afkii guddiga iyo dhaqankaba. Gogoshaa waa ajiibnay, waa ajiibnay. Insha Allah dee wakhtigeedana waa sugaynaa insha Allah.
Ilaahay tawfiiqda inuu waafajiyo sida khayrku inoogu jiro adduun iyo aakhiraba. Halkan waxaa fadhida beeshii reer Fiqishinni, cuqaashoodii, guddidii wadaxaajoodka oo uu hogaaminayo guddoomiyihii. Waxaana saaka halka la isugu yimi in laga jawaabo baaqii ay soo saartay beesha Jaamac Siyaad ee ku dhigtay gogosha nabadeed. Baaqaasna sidaad odayaasha maqlayseen waa la ajiibay, gogoshana waa laga qaybgelayaa. Waan uga mahad celinayaa beesha Jaamac Siyaad inay dhigeen gogol nabadeed. Beesha reer Fiqishina uga mahad celinayaa inay aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin baa ley dhammaantiin. Nabadda in laga shaqeeyo horay reerku halkan dee wuu isceshtay oo baaqyadeennii horena waa ku jirtay inaan nabadda ka shaqaynayno, nabadda xoojinayno. Haddana waa ka go'aankaas qaateen, ay ka jawaabeen, ay sugayaan guddigii isimada iyo guddigii dhexdhexaadka xilligay u qabtaan iyo meeshay u qabtaan ay ku sugayaan. Dadka guud ahaan deegaankana iyo labada beeloodna waxaan ugu baaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca isimada iyo magaca odayaasha gobolkaba, in nabadda laga wada shaqeeyo. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii baaqayaa dadka reer miyiga ah oo wadaaga ceelasha iyo carshintaba wadaaga inay nabadda adkeeyaan, ka shaqeeyaan. Inta ay xaajadu xidhmaysana la isceshado, qolo walba isceshato ayaan ku baaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Illahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad waarta oo aan colaadi aysan ka dambaynin. Sala Allahu calay.
Labeentii Jaamac Siyaad, cuqaal, guddi, ganacsato, odayaal, waxgarad, xildhibaano, Jaamac Siyaad labeentiisii maanta oo Arbaco ah waxay fadhidaa gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna ku fadhiyaan nabad. Halkan waxaa noogu yimi isimadii Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan, Suldaan Siciid Cali, Garaad Cabdikariin Cabdi Faatax. Odayaashaasoo ka yimi shalayto gaadhay Adhcaddeeye.
Waxay halkan noogu keeneen beeshii Fiqishini inay la kulmeen, wanaag bay nooga sheegeen, nabad bay nooga sheegeen, wax alla wixii nabadi ku xidhmayso qaadanayaan bay noo sheegeen. Annana waa ka filaynay warkaa, aad baanu ugu diirsannay hawshii ka dhacday Adh Caddeeye eena dhex martay haddaanu Jaac Siyaadnahay beesha Fiqishini. Fiqishini meeshuu iska taagay oo ismadu halka noogu keeneen. Wixii ay nagu amreenna waa qaadannay. Annagu horena tacsiyad baanu u diray beesha aanu walaalaha nahay ee dhibaataduna kala gaadhay. Horena waa u tacsiyadaynay, nabadna waa ugu baaqnay. Maantana waxaanu leenahay heer Fiqishini, haddaanu nahay Jaac Siyaad, ayadoo garaadkaygii nala fadhiyo oo ganacsatadeedii nala fadhiyo oo dadkii shacabka ahaa ee kale nagu ayidsan yahay, beesha heer Fiqishini ee aanu walaalaha nahay waxaanu la qaadanaynaa nabad buuxda oo aan soo noqod lahayn. Awalna nabad baanu ahayn, abidkeena waxnama dhex marin, shaydaan baa naga dhex adeegay. Khasaaraha nagu dhacay iyagiyo annagaba waa ka xunnahay, weliba kooda waa ka xunnahay. Waxaanu leenahay heer Fiqishiniyo walaalayaal, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu gogol nabadeed idiin dhignay. Gogol nabadeed baanu idiin dhignay, idinka iyo reer Waqooyi Bari wixii inagu dhex joogaya nabadaaba gogol nabadeed baanu u dhignay oo soo dhoweyn leh oo qalbi wanaagsan leh oo niyad saafiya leh, haddii Eebe oo lagu wada shaqaynayo, reerku isku raacsan yahay. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, gogoshaa waa dhignay, nabadna waa idinla qaadanaynaa. Wixii dhexdeena ka dhacayna qoomamaanu uga fadhinaa iyo tacsii qoomamaanu uga fadhinaa. Waxgaradka iyagu heer Fiqishini dhibaatadaasina kala gaadho aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxgaradkaa ka xun, waayeelkaa ka xun, garaadkaa ka xun, ganacsatadaa ka xun. Haddiise shaydaan shaqeeyey oo qadari dhexdeena ka dhacday, idinna walaal samra, annana waa idin sabarsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddida Jaamacsi aduu sheegay waan la qabnaa. Markuu maanta 15-kii bishii toddobaad fadhina guriga garaadka garaasimada dhaqanka SSC Waqooyi Bari ayaanu soo gaarsiiyey walaalayaal nabadii aanu diray teedi kale inay nala qaateen. Saasaanu mar labaad ugu celinay, aanu u sii daynaynaa inaanu walaalahayo bal awal la ehel hayn, dhibaatana ayna kala dhex martay, dhibaatadii inaan mar walba diyaar uga nahay walaalahayo inaanu ka qancino, gogol nabadeed aanu diyaar u nahay. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, sidaasoo kale aan idinka doonaynaa. Waxaan leenahay baaqaa nabadeed diyaar baanu nahay dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Baaqii hore aanu diray nabadeed kaa labaadna waa ku celinaynaa. Garaadka iyo guurtidii Jaamac Siyaad oo dhan baa halkan fadhida. Aada iyo aad baan uga xunnay dhibtaas, shaydaan baa ka adeegay, wax xagga Rabbi ka socdana cidima celin karto, laakiin wax laga tashaday wixii loo dhan yahay toonna may ahayn. Waxaan leenahay markaa inay gogoshii nabaddu ay taallo diyaar tahay, nabad aanu diyaar u nahay oon hore iyo dambaysaba ugu ahayn diyaar baanu saakan aanu diyaar u nahay. Salaam calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale iyo ta labaad iyo ta saddexaadba. Waxaa maanta halkan isugu yimi labeentii beelweynta Jaamac Siyaad, haddii ay tahay guddigii xaajada loo saaray iyo cuqaashii, ganacsatadii iyo culimmadii. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga beesha Jaamac Siyaad, Kayse Maxamed Nitaag, Xaqilcale habeena uu waxa weeye raaciyey. Anigoo ku hadlaya marka afka deegaanka iyo dadka laga yimaado, kana hadli doona xaajadii ka dhacday Adha Caddeeye ee beesha aanu walaalaha nahay, isku noolka nahay ee Fuqushinni iyo Jaamac Siyaad dhex martay, anigoo waxa weeye afkii reerka ku hadlaya, ka Fuqushinina ku hadlaya, sida ay simadu ay sheegeen Garacabsaa Garaasofo hogaaminayo simadii kale la sheegay ay ka keeneen beesha Fuqushinni inay nabad diyaar u yihiin, gogashii wada hadalkan ay imaanayaan. Anigoo arrinkaa aad iyo aad ugu faraxsan, filayana in saa ay ku dhammaanayso, waxaan halkan ka caddaynayaa in beesha Jaamac Siyaad diyaar u tahay inay gogoshii dhigto, wadahadalna ay diyaar u tahay, nabadna ay hore ugu baaqeen, haddeerna ay ku baaqeen. Waayo labadaa reer sidaan horeba u sheegay, in badan aad maqasheen, dee kugu dhimay oo kaa dhimay haddaad maqasho waa tanoo kale wey.
Marka waa qoys aanu isku noolnahay, walaalanahay, isku deegaannahay, marnaba aanan kala maarmin, ceelkii carshinta baanu wada joogno. Marka Ilaahay waxaan uga xamdinaqayaa inaanu maanta nabadna u fadhino, nabadna diyaaru nahay, gogoshiina ay taallo. Walaalahana waanu soo dhaweynaa. Dhammaan reer Waqooyi Barina waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.